Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo culus ka wada miyiga fog ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kuna soo arkay goobo ay khawaarijtu ku aaseen meydadkooda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminayo oo howlo shaqo u tagay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka oo kulan dadweyne ku qabtay magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah 40 qof oo lagu dilay duqayn ka dhacday masjid ku yaala Suudaan. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada qaar ka mid a wararka uu idiin haya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana warkii oo dhan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo miyiga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ku soo arkay goobihii ay khawaarijtu ku aasteen meydadkooda iyo howlgallo culus oo ka socda aaggaasi. Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa warka ka soo diray gobolka Galgaduud.
Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal lagu baacsanayo khawaariijta ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Halkan waxaa loogu yimid raadadkii khawaariijta, goobihii ay ku daaweeyeen dhaawacyadii iyo sidoo kale goob ay ku aaseen meedad tirabeel ah. Howlgalkan waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 172aad, guutada 70aad, qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Aadan Maxamed Faarax. Waxa uuna u sheegay warbaahinta qaranka howlgallada deegaanada ay ka sameeyeen iyo sidoo kale howlgalkan ujeedka uu daaraa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi. Si aad u jeedo, waxaan joognaa eriyada u dhexaysa Caliyabaal iyo degmada Ceeldheer, Geerile. Agaarahaas maanta waxaan ka sameynay howlgal ballaaran oo aan ugu talagalnay qorshayaasha ciidanka, kaas oo aan hore loo sii shaacin oo aad nagu soo booqateen. Waa ku mahadsantihiin goobtan aad noogu timaadeen. Agaarada aan soo marnay waad aragtaa, waxaa daadsan raadadkii cadowga, dhaawacyadiisii iyo meydadkiisii wixiisii. Waxaa kaloo aragtay baraagihii ay biyaha ka cabayeen. Annagoo kaashanayna dadka bulshada deegaanka oo meeshaan degan, kuna soconno warbixinada caadigahoo shaqooyinka gaarka oo maalinlaha ah, waxaan gudaynaa marka waajibaadka qaranka naloo soo diray. Waana mahadsantihiin. Waa xilli ay aad u kulushahay qoraxda iyo waqtiga. Waxaad dareemi kartaan in xilliga daruuraha iyo roobka ay soo dhow yihiin oo geedaha hadda uu ka soo muuqanaya calayntii cagaareyd oo adigaba dareemi kartaan. Saa daraaddeed waqtiga lagu jiro oo xaaladan ah ma xamili karaan dadka deegaanka inay cadow dul joogaan. Waxaan rajeynaya, insha Allah bidni alkariim, in saacadaha soo socda aan tallaabo kaloo dheeri ah sii qaadi doonno oo aan gaari doonno goobo badan oo aanan raban inaan bartaan ku shaaciyo. Waa mahadsantahay.
Sidoo kale taliyaha ayaa dadka deegaanka uga mahad celiyey siday u garab joogaan, islamarkaana ay qayb uga yihiin gulufka dagaal ee la doonaya khawaariijta in looga saaro guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolkan Galgaduud.
Dadka deegaanka iyo bulshadan, ciidanka marka hore wuxuu ka imaaday bulshada. Ciidanka bulshadu ka imaadaa, bulshaduna u imaadaa. Waajibka ciidanka wuxuu ku farayaaba marka koowaad waxa la seefgaraynaya waa dadka shacabka ah, ma ahan ciidanku. Ciidanku ayagaa wax seefgareeya. Dadkii waa dadkooda, way u dhimrinayaan. Waxaad arkaysaa saaki goobaha aad maaragtay aad tegi karto hadeerba jagboontiyada ciidamada ka shaqaynayaan, say dadka magaalada ula tacaamulayaan, dadka shacabka ahaa say ugu kaalmaynayaan. Waad dareemi kartaa. Marka waxay ula falgalayaan si walaal iyo waalid iyo saaxiib iyo aabba iyo adeer ah. Waad dareemi kartaa markaad magaalada Muqdisho joogto ama aad meelaha Soomaaliya ka mid aad joogto oo degmooyinka, waa arki kartaa dadka askarta ayagoo u dhimrinaya dadka shacabka waayeelada, dadkii dadkaana la mid yihiin. Marka saas darteed waxaa fudud inay wada macaamilaan, maadaama dadku ay hal luqad ku wada hadlayaan oo dad Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay.
Tan iyo markii kooxda khawaariijta Al-Shabaab lagu jebiyey dagaalkii ay ku soo qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ciidamadu waxa ay joogteeyeen baacsiga iyo sidoo kale baadigoobka khawaariijta naflacaariga ee weli ku dhuumaalaysanaya deegaanada dhacbariga gobolkan Galgaduud. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, degmada Ceeldheer.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ku tagay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan Maraykanka ka soo diray.
Kan waa garoonka diyaaradaha ee magaalada mataanaha Minneapolis St. Paul. Waxaa caawa soo gaaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, iyo wafdi uu hogaaminayey. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkan kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed, kuwaasoo sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashada uu wasiirku kusoo gaaray gobolka Minnesota.
Waxaa caawa sharaf noo ah inaan soo dhoweyno wasiirkeenna, wasiir ku-xigeenkeena wasaaradda warfaafinta oo noogu yimid waddanka Soomaaliya. Haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku degan magaalada Minnesota, wasiir, waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow magaalada Minnesota, airportkeeda International Airport MSP. Dadkan waa jaaliyadda Minnesota, dadkeeda ugu aqoonta iyo businesska iyo ganacsatada. Annaga haddaan jaaliyadda Minnesota nahay, qof kasta oo mas-uula noo yimaada si wada jira ayaan u soo dhoweynaa, gacmo furan ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Sharaf ayay noo tahay ina caawa noo timid, mar labaad noo soo laabatay. Soo dhowow, kusoo dhowow magaalada Minnesota. Dhammaan kasoo qaybgalayaashana waa inkaga mahad celinayaa. Haddana waxaan u dhiibahayaa suldaanka Maxamuud Ducaale.
Waxaa caawa sharaf iyo run ahaantii karaamo noo ah inaan dhammaan reer Minnesota, dadkii odayaasha, ganacsatadii, dhallinyaradii, jaaliyaddii, dhammaan caawa inaan halkan ku soo dhoweyno wasiirkeenna wasaaradda warfaafinta Alcadaala, oo run ahaantii ah wasiir roog caddaa ah oo run ahaantii qayb weyn ka soo qaatay dhismihii dowladnimada Soomaaliya, wakhti dheer oo ciriiri oo dhib badanna soo shaqeeyey. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno wasiirka caawa halkan. Way ficnaan lahayd waqti hore haddii wasiirku imaan lahaa. Wuxuu ku soo aaday iyadoo galabtana roobab uu jiray, berrina ay maalin shaqo tahay, oo run ahaantii xoogaa waqti yar ay dambe ay tahay. Laakiin Ilaahay hadduu idmo, habeen dambe ayaa jaaliyaddu ballansan tahay, aan wasiirka la sheekaysan doonaa, ummadoo dhanna ay halkaas isugu wada imaanayaan.
Bee lagaa jecel yahay jaaliyaddii Soomaaliyada halkan ku dhan. Aniga waxaan matalaa jaaliyadda Jubbaland ee North America, xafiiskiisa halkan. Aad baan ugu faraxsanahay inuu maaragtaye guddoomiyihii Galmudug iyo guddoomiyaheenii hore Cabdi Xaashi oo nagu casumay halkan oo jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan wada ballamiyey. Habeen dambena insha Allah waxaan rajeynaya jaaliyadda Soomaaliyeed reer Minnesota waa noo casuman tihiin, nagala soo qayb gala, warbixin iyo xog dowladdeena federaalka insha Allah hadduu Ilaahna laga siin doono.
Wasiir, waxaan ku leenahay ku soo dhowow dadkaagii iyo dadkaagii iyo ummadaadii Soomaaliyeed. Wasiir federaalaa tahay, ummadda Soomaaliyeed inuu kusoo wada dhoweyn doontaa. Marka welcome to Minnesota mar kale iyo mar kale iyo mar kale.
Jaale wasiir, soo dhowow. Bishaan bishii ka horraysay waxaan soo dhoweynay wasiir kale dowladda ah, wasiirka batroolka halkaan noogu yimid ayaan soo dhoweynay. Haddana caawa sidaasoo kale aan u soo jeednay, adaan ku sugayna odayaasha. Anigu odayaashaan wakiil ka ahay, waa wakiilka kalena waxaan ka ahay Hirshabeellena, anaa wakiil ka ah caawa halkaan ku matalo. Marka dhammaan soo dhowow jaale wasiir, soo dhowow. Si fiican baan u kala bogan badan doonnaa intaan magaalada wada joogno. Habeen dambaan xafladda isku waraysan doonnaa haddii Alla idmo.
Anigoo ka hadlaya magaca qabanqaabada soo dhoweynta wasiirka, wasiir soo dhowow, welcome to Minnesota. Waa meel lagaa jecel yahay runtii. Waxaa laga yaabaa, waxaa la yidhi qofku isma ogi, waa in waxaa fiican inuu ka ogaado dadku. Aad baan u jecelnahay. Waxaan nahay dad jecel dowladda iyo waxqabadkeeda iyo horumarkeeda intaba. Waxaadna u tahay madaxa iyo wejiga dowladda. Sidaa daraaddeed baan kuu jecelnahay, kugu soo dhowaynaynaa. Kolley wakhti badan oo waxaan isku heli doonnaa aan wada fadhiisanno oo si private aan u wada hadalno iyo si public intaba waa ku soo dhowaynaynaa.
Intaasi kadib wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala iyo wafdigiisa ayaa muqbaahiyaha lagu soo dhoweeyey, isagoo uga mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
Dhammaan mas-uuliyiinta, odayaasha, maamooyinka, gabdhaha, dadka qiimaha badan ee halkan yimid, qof kasta maqaamka iyo mas-uuliyadda uu halkan ku yimid ayaan ku salaamayaa. Anigoo dabcan haddii aan isku dayo inaan magacyada iyo titleska tiriyo, inaan dadka qaarkood ka taga laga yaabo. Intaas ka sokow, Allah subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa oo fursad inoo siiyey inaan isku nimaadno. Intaas kadib, walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin oo aan idinkaga mahad celinayaa ishraafka iyo karaamaynta weyn ee aanan mudnayn ee aad ii muujiseen wakhtiga dambe ee habeenka ah ee la joogo. Sida la sheegay, maanta oo maalin shaqo ahayd, berri oo maalin shaqo ah, iyada oo roob da'ayo, In aad wakhtigiinna soo bixiseen oo aad soo hurteen oo halkan aad timaadeen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Mar kastoo aan meel tago oo dad Soomaaliyeed oo sharaf badan oo iga qiimo badan ay soo dhoweeyaan, waxaan gartaa waxa la soo dhoweynaya inaanay aniga ahayn ee ay tahay derajada qarankuu leeyahay, inay tahay qaran jacayl, inay tahay Soomaalinimo, taasoo ah waxa wax nagu taraya. Marka taas magaceeda ayaan aniguna idinkugu mahad celinayaa, idinku leeyahay shukran, waa mahadsantihiin. Ilaahay miisaankiinna xasanaadka ha idiin saaro karaamadaas iyo ishraafkaas. Sidaad sheegteen, insha Allahu tacaala waa kala warbogan doonnaa, wakhti fiican baan isku heli doonnaa. Dowladdu inay hadda idiin timaadana idinkuma cusba, haddana wufuud kaloo aniga iga sii waaweyn idiin soo socotaa, anna hordhac baan idiin sii ahaan doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa darfogoyn, waa idiin darfogoyn doonaa, dhammaystirkana rag iga waaweyn baa idiin darfogoyn doona. Dowlad warkeedu maaragtay uu istaag u badan yahay haddaad taqaaneen, war daabacan baa idiin iman doona haddii Ilaahay yidhaahdo, aad akhrisataan oo aad guryaha geysataan, haddii Ilaahay yidhaahdo aad ka bogataan meesha uu dalku marayo iyo meesha loo socdo. Mar kale aad iyo aad baan dhammaantiin idinkugu mahad celinayaa, si gaara gabdhaha waa u mahad celinayaa iyo maamooyinka.
Wasiirka ayaa habeen dambe oo Jimco ah waxa uu la qaadan doonaa kulan ballaaran jaaliyadda, isagoo uga warrami doona xaaladda dalka iyo horumarka dowladdeenu ay ka gaartay arrimaha dowladiska, deyn cafinta iyo amniga iyo weliba arrimaha bulshada. Daxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa kulan dadweyne ku qabtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Maxamed Daahir Degane ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan dadweyne oo ku saabsan wacyigelin, kaasi oo looga gol leeyahay in dadka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, in loogala tashado wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya iyo dib u eegistiisa. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adaha xil saaran dib u eegista dastuurka sida Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Guddiga Madaxa Bannaan ee dib u eegista dastuurka, Guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka, ayaa looga gol leeyahay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir shacabka ku nool ay aragti ku yeeshaan wax ka beddelka iyo dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay xogayaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Xasan, kaasi oo sheegay inay muhiim tahay in bulshada degmada Xamarjajab ku nool ay ka qayb qaataan aragtiyada shacabka laga qaadayo ee lagu darayo wax ka beddelka iyo dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Maanta waxaan diyaar u nahay in aan idin soo gaarsiino fariin dhowaantaanba socotay, idinkuna maanta ee tahay gelinkiina inaad qaybtiina ka qaadataan dib eegista dastuurka oo heer gabagaba ah marayo. Saad la socotaan, baarlamaanku wuxuu ansixiyey afar cutub, koowaad ilaa iyo afaraad. Insha Allah Sabtida waxaa inoo furmaya baarlamaanka oo hongorde oo aan horgeyn doono cutubyada inoo harsan. Maanta degmada Xamar Jajab waxaan ugu fadhinaa inaan helno talooyinkooda iyo soo jeedimahooda iyo haddii ay qabaan su-aal ka dhex guuxaysa. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaya.
Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Helos, ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu aada u soo dhoweynayo dadaalada Wasaaradda Cadaaladda iyo hay-adaha xil saaran dib u eegista dastuurka ay ku wadaan, fikradaha shacabkana ay ku dhegeysanayaan. Waxaana uu sheegay inay barbar taagan yihiin hay-adaha u xil saaran dastuurka dowladda Soomaaliya.
Odayaasha, dhalinyarada, haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada ee galabta degmada Xamar Jajab ku matalaya inay qayb ka noqdaan barnaamijkan iyo hawshan ay noo sidaan Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, oo xaqiiqatan ah arrin muhiim ah in qofku uu ogaado xaqa dastuuriga uu leeyahay. Maxaa xaqa oo dastuura oo aad leedahay dastuurka intuu ku siinayo? Sidaad ogtihiin, dastuurkeenna Soomaaliya waxa uu ku salaysan yahay ama saldhig u ah shareecada Islaamka. Taa marka laga soo tago, waxaa la sheegaa in awoodda garsoorka ay leeyihiin shacabka, laakiin fulinta awoodda garsoorka waxaa iska leh maxkamadaha iska leh, sidaad la socotaan. Marka halkudhigyada muhiimka ah oo runtii ay bulshada u soo bandhigayaan Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Aaday u fara badan yihiin.
Sidoo kale agaasimaha waaxda garsoorka ahna kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Muxuudiin Xaashi Dalmar, oo kulanka daahfuray ayaa waxa uu sheegay in bulshada degmada Xamar Jajab ay kula dardaarmayaan in ay talooyinkooda ka dhiibtaan dib u eegista dastuurka.
Runtii waxaa sharaf noo ah inaan soo gaarno maanta degmada Xamar Jajab. Sababta aan degmada u nimid keliya ma ahan inaan kulan meeshaan ku qabanno. Arrinka ugu muhiimsan runtii oon rabo inaad dhammaantiin aad ka warhaysaan ayaa ah inaan runtii ra'yiga degmada Xamar Jajab in dastuurka ay qayb muhiima ka qaadato, degmada Xamar Jajab ay ku darsadaan ra'yigooda iyo aragtidooda. Sidaad la wada socotaan, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa shay ama waa maaragtay documenti runtii qof kasta ee muwaadini xaq u leeyahay inuu ku darsado aragtidiisa, xaquuqdiisa lagu ilaaliyo, xaqa lagu leeyahay lagu waardiyeeyo, midka dowladdu ku leedahay iyo dadweynahana asagana maaragtay halkaa lagu sheego. Marka waxaan jeclaa lahaa dhammaantiin aad runtii inaad dhammaantiin aad si maaragtay dhammaystir uga qayb qaadataan.
Qaar ka mid ah shacabka degan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa talooyinkooda ku biiriyay aragtiyooyinka ku saabsan dib u eegista dastuurka dalka.
Arrintan maanta naloo keeno waa arrin aad, maxaa dhihi jiray, dadka ay u hadalhayeen ay aadna u danaynayaan. Maxaa yeelay haddaan nahay, maxaa dhihi jiray, reer Xamar Jajab iyo dhammaan dadka dastuurka iyo waxyaabaha kale, dad waxaa jira aad aan u fahansaneen. Qofka muwaadinka markuu yahay, xaqa lagu leeyahay, wuxuu asaga dad dowladda uu ku leeyahay iyo wixii asaga maxahay oo shaqsi ahaan lagu leeyahay, waxyaabahaas dhan daahan oo naga saaran.
Dastuurku waa horta sideeda bannaanba waa wixii aan weynay oo aan la'ayn. Mar haddii aan helnay na waxaan haddana loo ogol yahay inaan cod ku yeelanno iyo qaabka hadda uu ku socdaba waxaan ka nahay maqsuud baan ka nahay.
Waxaa sharaf weyn noo ah in maanta halkan taariikhdu ay tahay 18-ka bisha sagaalaad naloogu daahfuray barnaamijka wacyigelinta dastuurka. Aad baan dowladda ugu mahadinaynaa. Waa wax loo baahnay. Waxaad moodaa 30-kii sano oo dowlad la'aanta lahay dhallinyarada.
Maxaa lagu ogaaday wejiga koowaad ee sahminta shidaalka Soomaaliya, kaas oo dhowaan lasoo gabagabeeyey? Wasiirka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta Daahir Shire ayaa sheegay in dhowaan lasoo bandhigi doono natiijada ka soo baxday sahminta lagu sameeyey shidaalka ku jira dhulka Soomaaliyeed.
Waxaa socdo ablaableyntii iyo sidii maaragtay daatada maaragtay loogu sameyn lahaa assessment loogu sameyn lahaa ama loo turjumi lahaa ayaa la wadaa. Xaqiiqatan wixii lagu ogaaday waa waxaan laka sugayay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka danayaasha kheyraadka maaragtay shidaalka Soomaaliya aan u bandhigi doono haddii Ilaah yiraahdo, oo ayna ahayn wax maaragtay aan horey kaga degdegno. Weli waxaa socdo ablaableyntii iyo sidii maaragtay daatada maaragtay loogu sameyn lahaa assessment loogu sameyn lahaa ama loo turjumi lahaa ayaa la wadaa. Marka ay soo gabgowdana waxaan rajeynaynaa in maaragtay aan ku dhawaaqno si wada jir ah, wasaaradda tamarta ee Turkiga iyo wasaaradda batroolka Soomaaliya ay si wada jir ah heer wasiir ugu dhawaaqaan natiijada ka soo baxda. Ma caddayn karno, maxaa yeelay waxaan laka maqlayo waxay tahay wax annagu aan xaqiijinay oo aan xogteeda hayno. Hadallada suuqa yaallana kuma salaysna waxa ay wasaaraddu u xil saaran tahay. Dabcan waxa kan waa wax scientific la xiriira, wixii la arkayna la sheegi karaa. Waana kuu sheegay xilliga ugu horreeya ee aan helno daatadaas oo la soo turjumay, la ablableyey, dhan walba laga fiiriyey, inaan ku dhawaaqno, laakiin kuma dhihi karo waxay filayeen iyo wax ka badan iyo wax ka yar ku arkeen kuma aan dhihi karo. Markii ugu horreysay inta ay jirtay xukuumadda qaran waxa ay ku guuleystay wasaaraddu inay sahmin ka sameyso xaggan badda oo ah 3D seismic data, taayoo laga sameeyey dhul dhan 4464 kilometer square, halkaasoo lagu ogaanayay maaragtay in badda iyadu ay ku jirto carbohydrate ama cadadka hydrocarbonka yaalla lagu ogaanayay. Taana hadda wejiga koowaad ayaa dhammaaday. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala sida ay ugu dhaqsiyaha badan leh inta lagu jiro bisha tan September ama horaanta October sida ay noogu suura gashaba inaan ku dhawaaqno natiijadii sahanka la sameeyey. Wax weyn bay kaga dhigan tahay. Kheyraadka in la soo saaro waxaa ka muhiimsan in siyaasadihii hagi lahaa iyo xeerarkii iyo xeernimayaashii iyo regulationadii la sameeyo. Wasaaraddu waxa ay dhammaystirtay dhammaan wixii lagaga baahnaa xagga markay noqoto frameworkii ama policy frameworkyada dhan ayay dhammaystirtay. Waxay markii ugu horreysay ay samaysay xeer nidaamiyaha Maareynta howlaha batroolka General.
In ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo culimaadudiin Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelye iyo naxariista dushiisa eebba ha yeele. Saadaam Cabdulle Siyaad ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayay dhalashada xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, taas oo ka dhacday markaska weyn ee Sheekh Aadan Dheere oo ku yaal xaafadda Geed Jecel ee degmada Warta Nabadda. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, culimo waaweyn, boqolaal mashaaqi iyo xerta diinta. Intii lagu guda jiray xafladda waxaa laga jeediyey muxaadarooyin iyo wacdiyo ku saabsan nolosha iyo akhlaaqda nabigeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoo lagu booriyey bulshada Soomaaliyeed inay ku daydaan sunnadiisa iyo dariiqa toosan ee uu Alla ku hanuuniyey. Mas'uuliyiintii iyo culimmadii goobta ka hadlay waxay Alla ka baryeen inuu nabad, midnimo iyo barwaaqo ku manaysto ummadda Soomaaliyeed, kana dhigo kuwa si dhab ah u qaata sunnada iyo hanuunka nabigeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxayna ugu dambeyn ummadda Soomaaliyeed loogu baaqay inay ku midaysnaadaan kalkacalka nabigeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iskuna naxariistaan si loo gaaro nabad iyo horumar waara.
Waxaan ku faraxsannahay Nebiyullaahi Moxamed inaan ummaddiisii nahay. Waxaana hore ugu farxi jiray ummadda muslimiinta caalimiinta waaweyn oo sheekhii la dhihi jiray Alqaadi Ciyaad gabay uu tiriyey ayaa jiray, uu lahaa: laba arrimood waxay aniga igu sigayaan in aan ururta inaan dusheeda socdo.
Bilowgeydii sheekha asaa noo furay, asaana hadda noo soo khatimay, lahu lbad'u waalkhatmu alxasan. Intaa ka gadaal, isu imaatinkaani waa dareen aynu u qabno jacaylka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u malaynayaa faraxa nebiga lagu farxo waa shay alqadru lmushtarak ah.
Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa xaqiiqo ah, uu yidhi Ilaahay cisadiisa jalaaladiisa asagoo ku dhaaranayo, waxaa idin yimiday rasuul oo min anfusikum, jinsigiinna bashariga ka mid ah, waanan malaa'igna ahaynin, jinni iyona aan ahaynin, oo dareemi kartaan oodan ka argagaxaynina. Rasuulka noocaasa muxuu ku sifeeyey Ilaahay? Waa casiizun calayhi maa canitum, dadkan inay dhibtoodaan oo mashaqo ay arkaan axad ay dhibaysa waayo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam culummada ayaa si wuxuu ahay nooga sheekaysay. Rabbulciza hore noogu tilmaamay fadligiisou tilmaamay, wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman uu yidhi. Dabeecaddiisa wanaagsan uu tilmaamay, wa innaka calaa khuluqin cadiimin uu yidhi. Xayaatadiisuu ku dhaartay, alcamruka inahum lafii sakrati yamahuun. Beladiisuu ku dhaartay, laa uqsimu bi hada albaladi. Zaminkiisa ictina gooni Ilaahay siiyey oo zaminu hidaaya ah oo qurunta u fadli badan, asoo Ilaahay ku dhaarto, walcasri ina alinsaana lafii khusrin yidhi.
Nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa la yidhi, waxaa khiyaar la siiyey geeridiisa, adiga ka waad leedahay saa u joogtid oo ikhtiyaar laguma siinaayo, laakiin nabiga alay slam ikhtiyaaraa la siiyey inuu adduunka iska sii joogo in rafiiq alaclaa. Khayaaruhu fakhtara aclaa rafiiqin low araada albaqaa kana albaqaa على الحبيب محمد. Khayaruuhu fakhtaara aclaa rafiiq. Ma noolaha la yidhi mise waxaa rafiiq alaclaa? Rafiiq alaclaa u doorta. Adiga yaa kula tashanaya? Adoo xaafadda u socod ka waleedahay waa lagu aasa khalaas, laakiin nabiga ikhtiyaar la siiyey sal Allah alayhi wasalam.
Akhyaari, waqti waa dhammaaday, waa mahadsantihiin. Waan ka xunnahay inay soo gaarto saacaddan maqribkaa la gaaray. Dadkii soo diyaariyey waa mahadsantihiin guud ahaan. Sheekh Cabdisaaq ugu horreeyo.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Warkaasi kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan 40 qof ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday masjid ku yaala dalka Suudaan. Hodan Sheekh Doon ayaa sii ambaqaadaysa.
Wararka ka imaanaya magaalada Elfashiir ee gobolka Darfuur ayaa sheegaya in duqeyn diyaaradeed oo lala beegsaday masjid ay ku dhinteen ilaa iyo 40 qof. Ciidamada RSF oo ah maleeshiyaad beeleedyo ayaa dagaal kula jira ciidamada dowladda si ay ugu wareegaan magaalada Iyadoo dagaalka sokeeye ee Suudaan uu sii xoogeystay. Elfashiir ayaa ah goobta keliya ee gobolka Darfuur oo aysan maamulin. Warar maanta soo baxay ayaana sheegaya in dagaalyahanada RSF ay qabsadeen xero muhiima ay ku barakaceen dad rayid ah oo lagu magacaabo Abushuug iyo xarunta koox maleeshiyada oo ku xiran ciidamada Suudaan. Hay-adaha gargaarka ayaana sheegay inay ku dhawaad 300,000 oo rayid ah ay weli ku xayiran yihiin magaalada Ceelfashiir iyadoo dagaalku uu socdo.
Kusoo gabagabeynayna war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, hadduu Alla idmo, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.